Yidhi dowladdu markay iyadu dowlad tahay inay dhabar ahaato oy dadka wada sida yahay, laakiin iyada waxa ka go'an buu ku yidhi markuu kari waayo Somaliland inuu keeno inuu furfuro ayuu dowladdii dhexe ay ku tashatay. Dee taasina suurtagal maaha buu ku yidhi. Adigu ku soco, adaan kuu dhiibaya ninka calaamadda akhtarka u saaran tahayo, Cabdiqaadir miyuu ahaa? Barbal soco.
Ma su-aasha meesha mudana Su-aasha meesha mudana waxay tahay, mataqaanaa, oo dowladda Soomaaliya waa dowladda oo UN-ka aqoonsan yahay waay, ma fahamtay?
Eeg, waa ninkii la aamusin kari lahaa.
Marka Puntlandta la leefleefayo, Puntlandta dowladda centralka ka mid tahay, waxba mataqaanaa, ma aragtay, waata dadkeeda dhan ay wada yimaadeen, mataqaanaa, waqooyi bari caleemasaarka la sameynaya ay wada imaadeen, aanan ka ahayn, mataqaanaa, ninka madaxweynaha ka meesha. Marka xaqiiqda marka laga hadlo waay, ma fahamtay? Marka markaan aan mataqaanaa cadiifad iyo waxba aan iska dhaafno, Somaliland mataqaanaa, maaragtay, waa inay wadankeeda midaynta inay ka shaqaysaa. Ma midaysno, ayada dhexdeeda un midaysnayn markii runta laga hadlo, ma fahat? Dadkii ha laisku soo celiyo, dadkii ha la wada heshiiyo, markaas unbaad mataqaanaa dhihi kartaa waa, ma aragtay, maxay ahaydee, waan go'ayna ama saan. Waxaad cadiifad ka qabtana waa inaad dadka u celisaa, oo dadka ma wada rabaan waa inay wada go'aan oo wadanka qaranka ay ka wada go'aan, Soomaaliya ka wada go'aan, waa maya xaqiiqda marka laga hadlo.
Anigo hadalka yara dhigan fadlan, anaguna in badan baan suganayna.
Waa noo kaadi de naya waa gabadha naa ii kaadi, ninku hadalka ha dhiga. War hadalka ii dhig. Ma dhigtay?
Marka su-aasha in isweydiiyaa mudan waxay tahay, dadka meesha Somaliland wada dego ma rabaan inay wadanka Soomaaliya la yiraahdo inay ka go'aan? Waa maya. Inaan isku raacnaa muhiim ah, ma fahamtay?
Hay, waa hagaag, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Haddaba waxaan weydiinayaa inantaa loofloof kuu saaran yahay calaamadda akhtarka aleh Somaliland weeyaan baa filaya. Maxaan ku iraahdaayey, anigu waxaan aqaanaa Somaliland inta wada dhisatay, wada degan tahay, ku nabad qabto, cidina aanay cid diidanayn. Inankaasina wuxuu sheegayaa dadka reer Somaliland qayb baa Xamar rabta. Aduu bal ka sheekee, ka jawaab, aduu u jawaab, daadaa taagan meesha, soco.
Salaamu calaykum, raallinaga ahaa maadaama yara soo yara baxay. Waxa weeyaan, ha way jiraan adduunka oo dhan, maaragtay, maxaafid lama wada noqon karo, dad rabitaanalo shakhsiyaada meel walba waa laga helayaa, laakiin dee muhiimaddu waxa weeyaan dowladda ma lagu wada jiraa, ma loo wada midaysan yahay? Haddana waxaa jira degaamo diidan aad imika saa uu wiilku magacaabay, xaqiraadu ma fiicne, way jiraan oo xuduudda Somaliland lagu ixtiraafay ku jira, laakiin taasi waa dispute waddanka gudihiisa ah. Wadano waaweyn oo adduunka ka midaba wadan dhul isku haystaa. Ingiriisku maxay imika ixtiraafka uga gaabsanayaan? Scotland ma ogola inay la joogto. Jersey ma ogola meesha
Feeri, cod baa laga qaaday. Feeri, cod baa laga qaaday, codkii baa waxay ku guuleysatay dadku inay
Yara sugin inaad
Waa u kaadi ninkan, u kaadi, hadalka marka la dhigaad ka jawaabaya waxaad ku xumaatay.
Taa waxaan leeyahay, waxaan ugu magacaabay, waxaan leeyahay way jiraan dispute noocaasi, laakiin also waxa fuelka ku shubaya, baatroolka ku shubaya waa dowladda Soomaaliya ka dhisan ee Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo ayaa most fuelka shidaysa. Maadaama ay sidaa tahay, iminkana ixtiraafka markay Israel la ixtiraafsay, way garanayaan inaan wadan Laascaanood oo kale inaanay Somaliland gacanta waqtigan xaadirkaa ku haynin. Also waa la ogyahay in qabiilaad qabiilaad loo kala dego degaamada noocan ay in Horn of Africa, waa la wada ogyahay.
Codkeeda ma wanaagsana, codkeeda si fiican looma maqlo.
Lama maqlo miyaa?
Lagaama maqlaya, raalli noqo, waa kuu soo noqonaya.
Layma maqlo miyaa Walaal, iminka ma lay maqlaa?
Lagama maqlo, mee raalli noqo, hadalkaaga waa u soo noqo baa wuu googo'aya hadalkaagu, raalli noqo. Waa kuu soo laaban, waayo waxba lagaama maqlayo. Waxa weeyaan hogaamiyo hogaamiyo maxaad ahayd?
Salaamu calaykum Faadimo, waa ku salaamay.
Bal soo dhawow hogaamiyo, bal ku soco soo
Waa dhowahay, waa dhowahay. Aad baa umahadsantihiin, waa dood fiican baa halka ka socotay, waa dhegeysanayaa, noo sii wada, nagu sii wada, hore noo sii wada.
Waa hagaag, waxaan siinayaa inankaa kale ee maxaan qofka may ukaadi ukaadi, waxaan siinayaa koroneel. War ma koroneel baa? War ma koroneel
Faado, waa koronel Faadimo, waa ku salaamay walaal.
Waa kaa qaadnay, bal dooda waad arkaysaa halkay maraysa soo
Dhammaan iyo inta iyo inta kale hoos ka dhegaysanaysa iyo inta dusha saaran, dooda waa ujeeda meesha ay marayso. Dood fiican bay ahayd, inkastoo marmar ay yaacayso, dee ay siyaasadda ka tegayso, meelo kale gelayso. Dooddu waxay ahayd Somaliland hal dal baa ictiraafay, wadahadalna dib ugu noqon mayso oo wadadeedii bay saaran tahay, dalal kalena jidkay ugu soo jiraan. Horta sidii aanu ognahay, Somaliland cara ka kacday aqoonsigii Falastiin baa horta Israa'iil isu keenay oo fududaysay in ay yidhaahdaan waa Somaliland baanu aqoonsanay, by telefon weliba isku aqoonsadeen. Secondly, dood dheer baa ka dhacday Qaramada Midoobay, doodii waan dhegaysanaynay. Hal dal oo ku taageera oo yidhaahda waanu ku raacsannahay qoladii aqoonsatay Somaliland Meeshaasi kama muuqan. Ingiriis baa fadhiyey, dadkii Soomaaliya u tacsiyadeynaya oo lahaa raalli kama nihin dal midaysan in la kala jaro buu ka mid ahaa. Waana Somaliland waa British Protectorate. Okay, Somaliland markaan usoo noqdo, marka halkaas iyo Maraykankoo yiri xaq bay u leedahay Israa'iil inay aqoonsato ciday doonto oo la macaamisho, sidaad shalay idinkuwa Falastiin u aqoonsanayseen, oo isagana ka xun aqoonsigii Falastiin ee ka dhacay wiigagii horreeyey Qaramada Midoobay. Horta waa cara hunguri ka kacday baa keentay. Ka soco, shir labaad baa dhacay adeer, waanu arkaynay. Somaliland afar xuduudood bay leedahay. Afarta xuduudood mid waa Etoobiya, midna waa Jabuuti, midna waa gobolka Nugaal, midna waa gobolka Bari oo halkaas Soomaaliya isku tahay. Afartaa xuduudood cidda aqoonsiga haddeer aad u raadinaysa oo 33dii sano aanu soo dhaafnay aqoonsiga ku tahay Soomaaliya, Somaliland way isku khilaafsanayd aqoonsiga. Waa la wada degan yahay Somaliland. Anigaa ka mid ah Somaliland, mana aaminsanin inaan Soomaaliya ka go'o, inaan la kala goyn. Dagaalo badan baa u dhacay oo kii u dambeeyay hadeer kunka wiil ku dhimatay baa ka mid ah. Afartaa xuduudood beesha dhexe oo raadinaysa aqoonsi xuduudda Etoobiya oo lala degan yahay mooye, saddexda kale gacan kuma hayso, oo dadka aqoonsiga diidan baa degan oo le ma ogolin in la kala go'o.
Joog, joog, joog. Hey, may joog horta aan ku adigoo raalliya.
Waa ku sugaya.
Somaliland anaa joogo ku dhex
Dee Faadima muxuu joogay meeshii macaaniid ba haddu marayaa.
Maya.
Ku soco, ku soco dee, ku soco.
Inay qalin daartay rabtaa, ay ku soco.
Cornel, ku soco, ku soco.
Balukaadii hadalka ma sugaysaane, way idin sideen inaad dadkan maxaa waalay? Waar Somaliland anigaa dhex jooga, waa nabad, dadkeedu dowladnimay wada dhisteen, gir ka gir waa nabad. Intii yarada dabka ku shideene halkaas mooyaane, in alla inta kale waa nabad. Shaksi adigu aad kaar ka xoqatood meel wada joogtaan oo ku yidhi Somaliland, adigaba iminka ile anu Somaliland baan ahay, gobolkaad ka soo jeeda iimaad sheegin. Haddaad ka soo jeedda waqooyi barina maad fogaan oo dadkaagii iyo ummadaadii umaad ka tirsan tahay. Xagga dhinaca kale haddaad ii sheegaysana maad fogaan oo reer Somaliland baa tahay. Markaa soco, waxbaa la diiday, waxbaa la kaniyey. Waxay taagan tahay maanta madaxweynihii Somaliland waa dhoofay, iifiisana ma laguma xidhin, dayaarado gaaraa sidoo halkaa airport ka dhigay. Inta dawlad lagu yahayna waa inaad cirka iyo dhulka iyo baddaba xakunto. Maxaa Xasan gacanta ugu jira? Soo inuu iska fasaxaa ma habboona. Halkaasay maraysaa, soco.
Hama dhamaysataa. Xasan sharciyad baa gacanta ugu jirta. Muhiim maaha inuu dalkao dhan wada joogo, laakiin sharciyad buu haystaa. Faadmo, fadlan waa ku tixgelinayaa, qolalkana anugu ma qabsado. Adigu marti baanu kuu nahay inta yada doodaysa. Haddaad difaac ku jirtid noo caddayo, waxaad tiraa difaac baan ku jiraa, anaa ila doodaysaa, waanu kula doodaynaa. Haddii kale dhexdhexaad ka ahow doodo.
Walaala raalli.
Waxayuunbay ku saxaysay, ha taagina, ku soco doodaada, ku soco.
Maya, dooda dhexdhexaad ha ka ahaato. Walaashay Faadma, anigu maa taagaya, hogaamiye u kaadi, annagaa wada hadlayne. Dooda dhexdhexaad ka ahow.
Horta dhallaynadeer, dadka Soomaalidu waa wadna qabad, wallaahi bilaahi. Waaran isdhegaysano walaal. Wixii aan xogogaal ka ahay dee markhaati iska taagan maahaanayo, waa inaan kuu sheego. Adigu waxba laga yaabaa geyigan inaanaad kuwa dhex noolayn, hase noqotee baltaadaba aan kuu daaye. Inoo soo koobo, sharciyadda gacanta Xasan ugu jirtaa maxay iminka u muuqan weyday? Soco.
Dhegeyso Faaduma, hadalkaygii ha iga celin meeshii aan joogay. Anigu anaa reer Somaliland baan ku yidhi labada xuduudood oo ilaa iyo gobolka Bari ilaa iyo gobolka Nugaal afka kala bayr ku xiran oo 700 kilomitir anaa fadhiya. Weligaana ma aadan tegin, ciidan Somaliland leeyihiinna ma tegin. Kuwii ugu sokeeyey, kuwii Laascaanood yimid oo Tukaraq dhaafi waayey bay ahaayeen. Dagaalku ka dhacay, la isku dilay. Intaa jiidda la eego 700 kilomitiro aan deganahay, anigu ma aaminsanin inaan Soomaaliya ka go'o. May qasbaysaa? Adigu waxaad leedahay ayaan lay qasbin oo Soomaaliya aysan i qasbin, ictiraaf baan rabaa. Aniguna waxaan kuleeyahay kulama go'in dee, aftina nolooma qaadin. Sideedaba dal markuu dal ka go'ayo afti, xataa inaga reer waqooyiga keliya maaha, Soomaaliya oo dhan in laga qaado afti wey oo la yidhahdo gobolladii waqooyi baa go'aya, maxaad ka qabtaan, oo heshiis lagu wada yahay. Ka soo tag, waan kuu sheegay, diyaarad baa qaaday, EVC laguma xirin. Diyaaradda qaadaysa waa diyaaraddii intay dansatay khadka dhuumashada kusoo gashay Hargeysa oo aan ogeyno waday wasiirkii dowladda Israa'iil oo dhuumashada ku noqotay. Waxaa micna samayn mayso, waa la isgaadi karaa. Dalal badan baa aqoonsi raadinaya. Qofku aqoonsigu war dadkaagii ma wadataa? Shalay markaynu tagnay koonfur waynu dhammayno, ninkii lahaa war baasha aynu 40 bixinno, dee garaadkiibu ahaa, waynu wada soconnay. Maantay waxaa taagan tahay Davis baa saaka joogta, ayaa kula socda? Keligaabaa tahay. Marka aynu xaqiiqda isugu soo dhowaano, anigu Somaliland ma ogoli ictiraafkeeda iyo inay go'do. Dhul baana deganahay Somaliland ka mid a. Miyaad ima quuninaysaa? Waa maya.
Soomaaliya waxay taagan tahay inagoo wada soconna haddaynu u tagna caawa Xasan Sheekh waxba nagama hayn karo, laakiinse anaaban ku qancin 33 sano saa wax u maamulaysay raallina ka ahayn.
Raadiya.
Taasi waa halkaas.
Waayahay haddaba yar. Hay.
Iikaadi. Iikaadi, Faadmo walaal. Ictiraafkana waan kuu sheegay, waxaan kugu yidhi cara ka kacday Falastiin intay dalal meeshii fariisteen oo yidhahdeen waanu aqoonsannay buu ka kacay inay Israa'iil iyadana tan ku jawaabto.
Waayahay haddaba
Walaalan dhameeyo.
waayahay.
Adduunku danuu kala leeyahay. Haddeer markii pressureka uu dhacay Israa'iil inay tirahdo Somaliland baan aqoonsanay, culays badan baa Soomaaliya la soo saaray oo dhinaci kale soo saartay. Xasan Sheekh Maxamuud hadeer wuu ku faa'iiday Israa'iil inay tiraahdo Somaliland baanu aqoonsanay, sababto tahay dalal islaamiya oo aan ogolayn Israa'iil inay soo degto badda cas, Baabulmandab soo fadhiisato baa jira, oo maanta lacag ku bixinaya Soomaaliya, oo maanta Soomaaliya isu qaawiyey, oo xataa Imaaraadkii laha ka baxo dalka.
Horta dhegayso.
Dagaal baa socda, waad ogtahay.
Maya, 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 maya. Horta ii dhegayso haddaba. Adna Ilaahay baan kugu dhaarshe, adoo daacad ka aan su'aal ku weydiiyo. Waxaan ku idhi shalay toole, horta ukaadi habo, shalay markay Soomaaliya xoogga ahayd dawaaniga ku wadabe, markay shalay ii kaadi, markay Soomaaliya xoogga ahayd ee geeska Afrika oo dhan Islaam saa isku xidhiidhsan, Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti ay saa isugu xidhiidhsanaayeen, wixii ka sarreeya Kristan yahay, Carab baynu dayr u ahayn, dal islaama waxaynu ahayn halkaa dhisan oo weliba laga cabsoodo ayaynu ahayn.
Si ku soco walaal. Ku socaan ku yidhi. Ah.
Carabiyadayna dayn weydo ina furfurtay oo inaga dhigtay yacnihii dal aan jirinba. Mar dambaaba la soo baraarugo, Somalilandna wax dhisatay, Soomaalida kalena wax dhisatay. Iminkana iyaga heshiiska Ibraahim dhammaan way wada saxeexeen, soomaad garanin? Iyaga oo wada saxeexay oo saaxiib la wada ah oo maanta hanti haysta oo lugtooda inta kor u taagaan ay dallaayad ay tahay odhan lahaa, iyagaa hoosta ka wada galoo la wada heshiiyey. Markaa maanta Carab dayrkaynuu ahayna uma nihin, soomaad garanin? Ciddii iyagu ay maaragtay Somaliland aqoonsatay iyada lasoo qaadqaadaba ma jecliye, cidda aqoonsatayna iyaga laftooda keenay, iyaga laftooda badda cas ku soo dhoweeyey. Markaa waxa weeyaan maanta Somaliland iyo Soomaaliya waxay wax ku diidaan meesha maba yaallo. Iyaga Carabi ina baneeyey oo ina baabi'iyey. Maantana haddii aad doonayso Somaliland iyo Soomaaliya ina wada shiraan, adigu waa kanoo sida hadalkaagu u dhacaya waxa weeyaan inaad reer Waqooyi Bari tahay. Reer Waqooyi Barina halkaasay ku karaamaysan yihiin oo ku salaaman yihiin iyaga iyo maamulkay samaysteenba. Laakiin haddii Soomaaliyadii weynay ay wadato Somaliland kumaa fasixin, adigana lagu yidhaa Somaliland kumay fasixin, sharciyadii kaa kaxaysay, bal noo sheeg, bal hadda soco, soo koob.
Waa mahadsan tahay walaalo. Aniga sharciyadda Somaliland iga kaxaynaysa waxaa weeye halka u dambaysaan kaaga soo qabanaya. Ma jecli anigu hadalka in la isku daalo. Sharciyaddii shalay Muqdisho ina wada geyso aynu wax ugu darsannay Soomaaliya, meel aynu ku kala baxnay iyo afti aynu isugu nimid oo aynu nidhi war maxaa inoo danana ma jirin.
Waayo.
Imana maquunin kartid, kumana maquunin karo. Meel baa Ilaahay kugu beeray, meel baa Ilaahay ugu beeray. Xuduud aad degan tahay ma jirto. Afarta xuduudoodba dad diidan ee aqoonsigii baa degan. Hawl baa halkaa ka furan, shuruudaha ku hor yaalla weeye. Fiiri, Taiwan oo kale waa lagula macaamili karaa. Hadda Taiwan waa lala macaamilaa, dalal baa wax ka gata, dalal baa wax siiya, iyadaa horumar samaysa. Waad samayn kartaa, dal waa kula macaamili karaa. Muhiimka waxaa weeye Qaramada Midoobay Ingiriiska cidna ugama dhoweyn Somaliland. Wuu fadhiyey baan ku yidhi doodii u dambeysay. Muxuu kuu taageeri waayey? Wuu ogyahay Ingiriis, wuuna yaqaanaa.
Waayo aad baa u mahadsan.
Ha.
Ii dhiga daba halkaa hadalka bartaa ii dhig. Waxaan doonayaa inaan ii kaadi, bartaa iigu qabo.
Kuu dhigay.
Waxaan doonayaa inay ayaan may maqlaysaa?
Anigu
Ayaan Burco.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Wareenaha halkaa ku fiican ku soco.
May, ayaan baanse jawaabtaa siinaya. Naama waad riyoota unoo cirkaan baad iska korkortay, mise ninkaasi siduu kuu sheegayo waxbaba dee kala socon maayeen Xasan la'aantii, wixiina kala socday? Bal soo koob, soco.
Walaalay horta habriray, horta haddaan ka hadlo, horta inamada intooda badani waa inama dee caadifadi wado oo sidii caadifad u socdo.
Haye.
Waayo qofku dee siyaasad marka laga hadlaayo, hebel baa tegey, hebel baan ku ogolayn kanaanku waar. Dowlad kastaaba mucaarad iyo muxaafad bay leedahay. Caalamkuna haddaanu mucaarad yeelan, dowladi aanay mucaarad yeelan maba dhismaba. Kowdhe inankan igu xiga ayaan ka hadlayaa, inanka yidhi anigu xaggaasaan ahay oo anigu Somaliland baan ahay, isaga warkiisa waa iga dambaynaya. Inankan baa agtayda fadhiya ee marba waxaan kugu idhi Boorame iyo waxaan kugu idhi madaxa la dhacayay halkaas commentiga ku rafanayay baan la hadlaya. Horta siyaasad waxa uu ka yaqaanaa ma jirto.
Qofku haddaabuu isla soo taago iminka afkiisa
Walaal, personal attack ha igu samayne, fikirkaaga hadal fadlan.
Anigo adiga kula hadli maayo, inaad muudkaaga gal. Iminka inankan wuxuu yidhi dowladda Somaliland buu yidhi, haddana uu ka soo boodo wuxuu yidhi reer Somaali, isagaa isduqaynaya. Qofkuna hadduu isduqaynayo oo yahay qof aan siyaasadda garanaynin, aad bay u dhib badan tahay. Anigu waxaan ku leeyahay Somaliland baa laydhahaa, ama diid ama ha diidin. Xasan Sheikh baa waxba iga qaban kari waayey oo aad haysatid oo yidhi xuduudda lama hawada lama soo geli karo, anaa maamula, waa soo galay oo madaxweynahaygu uu ka duulay. Iminka waxay yidhaahdeen diyaarad baa dansatay internetka. Xagee caqligeennu ha shaqeeyo? Diyaaradda hawada isku baktiinaysa, gurguranaysa, xaggay joogtaa? Diyaaradda baktiinaysa may ku soo dhacda dowladda ku baktiisatay?
Haye.
Waxyaalo caqliga waa halkii wasiirkooda uu lahaa xub caaro u tahay. Yacni arrintii markay ka ballaaratay ee waxba la qaban kari waayey, waxay noqotay nin daad qaaday xumbo cugsay. Mahmahdaasaa ku iminka Soomaaliya haysata.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
In yar baan sii waday.
Lascaayinoo macnihii adigu aad baad maxaa tidhi, habo?
In yar baan sii wadayaa, in yar baan leeyahay. Haddii maanta uu leeyahay Somaliland madaxweynaheedu waxba muu qaban, indhaha macallina caalam dhan buu soo jeediyey. Meel kastana iyadoo dagaalku ka socdo oo dowlad kasta dhinacan dagaalku ka socdo oo dagaal oo iyagu is haystaan oo mucaaradka is haystaan oo wax kasta is haystaan, ayaa waxaan kugu yidhi haddana dowladaha lala macaamulaa. Mucaaradka Somaliland kama xidhaayo kamana xanibaayo aqoonsiga Somaliland, isma taagayo. Iyadoo mucaaradku jiro oo howlahaasi jiraan ayaa aqoonsigu soconaya. Kii ikeena waxba ayaan lagu wareegin muslin iyo waxaase waa laysla soo dhaafay. Falastiin waa layskala soo gudbay, caalamka ayaa la maraya. Wax ma iska celin kartaabaa meesha taalla. Midna aan kuugu daro.
Ayaan su-aal baan u qabaa, hal su-aala.
Waaye, su-aal soo koob, soo koob, soo koob su-aasha.
Ayaanay su-aashaan kuu qaba waxay tahay, haddaad leedahay Soomaali waddan walba wuxuu leeyahay dad mucaarada oo Somaliland mucaarad bay leedahay oo goboladan aad leedahay mucaarad bay guyin, adigu miyaadan mucaarad ahayn haddaad Somaliland tahay? Maxaa oo Soomaaliya miyaadan mucaarad ku ahayn oo dadkaa mucaaradka miyaadan kamid ahayn ee Soomaaliya ka tirsanaan jiray?
Hakuu koob, u jawaab, soo koob.
Maya, ee ma ihi anigu mucaarad Soomaaliya kuma ihi. Anigu dowlad baan ahaa, anaana kuu imi, dowladnimadaydii baanan la noqday. Wax mucaaradi ma jiro. Mucaaradka anigu waxaan ku leeyahay, aniga anoo Somalilandaba caalamku i ogaa oo i aqoonsanaa, san mucaarad u noqon karaa? Mucaarad waxaa la yidhaahdaa dadku markay shacabku dowladda ku kacsan yihiin baa mucaarad la yidhaahdaa. Laakiin anigu dowlad baan ahay, xuquuqdaydii lay diiday ee markii hore jacaylkii aan kuula imi, walaaltinimadii aan kuula imi, aad iga dawday, aad igu tidhi adigu ma noqonaysid adigu, ayaan anigu soo ceshaday. Tii baanan doonayaa. Dagaalna kuguma ihi, cadowna kuguma ihi, midna waan kuu sheegayaa. Adigu waxaad i leedahay midnimaan raadinayaa, waxaanaad ahayd kii ku doodayay hub ha lay siiyo aan la dagaalama. Ma adaa ii sheegi kara markaa midnimadaad ka hadlaysaa muxuu yahay? Xasan Sheekh kii doonayay buu ahaa hubka, wasiirkiisu kii jasiire kaga hadlayuu lahaa i caawiya. Walaala, mudnimo iyo soomaalinimo way soo dhammaatay. Waa xuduud ma wada noqon karaa, ma wada haysan karaa dhulka?
Faaduma, halkaa kelmad aan Faaduma ka idhaahdo.
Su-aashii mayna si fiican uga jawaabin.
War annaga idinka horreynay, bal aamus, aamus.
Su-aasha kama jawaabin.
War Faaduma, halkaa 2 daqiiqo may siinaysa?
Faaduma, Faaduma.
Horta hal mid baan sheegayaa, horta hal mid walaalo, anaa hadlayay habar.
Inaad waa hadashaa.
Horta may anaa hadlayay.
Mid naga gal.
May horta anaa hadlayay.
Waar wax ma idiin sheega? Horta dhammaantiin raalli noqda, halkaa ayay ku qabta. Hogaamiye haddaanu hadlaynin fasax weeyaan, haddii kale waxaan siinaya qofka.
Ee aniga waayo Soo maha, Faadimoy?
Maya, hogaamiye.
Faadimo.
Hogaamiye iska daa. Waxaan siinaya qofka horta ii kaadiya, raalli noqda may dhammaantiin.
Aniga soo Hogaamiye ma nabadoon baa ka wada? Nabadoon baa ka wada.
Qofka ya hogaamiye umaad hadashay.
Waa laga horeeya miya?
May, ma hadlin, ma hadlin.
Lagama horeeya haddaad hadlayso soo koob gal hadalka waad arkaysaa ya.
Asaga u dhiib, ma uusan hadlin, u dhiib, u dhiib.
Maya, u kaadiye.
Bismillah. Bismillah. Abshirta Allahna waafajiyo, towfiiqdana Allahna haleeshiyo. Madasha waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doodu way adag tahay, waxaana fiican turxaanta iyo hadallada xanafta leh mar haddii miis la wada joogo, la wada hadlayo. Intaasaan kusoo koobayaa.
Waa shaashada noo garaaca, dadka dhulka jooga.
Waayahay.
Shaashada noo garaaca adna ku soco, soo koob qodobka aad.
Waayahay, qodob waxaan saddex qodob baa ka hadlayaa.
Qodob waa Xasan Sheekh Maxamuud, qodobna
Waaba qodob keliya waxa meesha yaalla.
Waa siyaasiyiinta guud ama Somaliland
Hogaamiye waa qodob, may qodob keliya baaba meesha yaalla.
ama koonfurta Soomaaliya.
Maya.
Qodobna waa ictiraafka iyo bahalkiga.
Khadkaa ka xun, khadkaa wiilka ka xun.
Horta ii kaadi walaalo, hadalku isagaa iska durkay. Qodob keliya baa meesha yaalla. Somaliland way dhooftay, shirkii daafeed dafid bay ka qayb gashay, way soo noqotay. Xasanna waxaanu ku ogeyn dee dalkaana xukumo coriya dhulba badda, waxaanan ogeyn ma soo geli karo, waanu soo galay. Halka itaal darradu ka timi bal maxaan ku irahdaa, inamada markaa waxaa sii durkaysa Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan bay tala ka go'aysaa, halkaasay ahayd. Iisoo koob habo, raalli noqo.
Waa mahadsan tahay. Walow aan rabay meelo badan inaan taabto, haddana waa kasoo noqonayaayo qodobka hadda igu soo celisay. Ilmaadeerayaalow, annagu Soomaali baa ahayn, calan buluga wada lahayn, calanka buluga cid gooni maysa keenin. Halgan baa loo wada maray, gobollada Somaliland baa laga dagaalamay, gobollada koonfureed baa laga dagaalamay, dowlad baa ka dhalatay, xornimaa ka dhalatay, xornimadii ka dhalatay iyo dowladnimadii ka dhalatay een ka imaaday bay dadka reer Somaliland in ay mataqaanaa gooni isu taagaan baa suuro gelisay. Dal wuxuu ictiraaf iyo aqoonsi raadiyaa markuu gumaysi ku jiro. Reer Somaliland anigu fikir ahaan gumaysi inay ku jiraan ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay inay gooni isu taageen oo waa go'aynaa hadalkooda uu yahay. Mar haddii go'itaan uu yahay, waxaan qabaa in uu go'itaankaas Soomaaliya kala dhaxeeyo, aysan wadamo shisheeyo, Carab, jinni, jaan midna uusan kala dhexaynin. Yuhuudda iyo isha yuhuud annagu ha Soomaali haddaan abaal bay nagu leedahay oo calanka buluuga markuu imaanayay.
Horta ii kaadi, horta ii kaadi. Dadkan aad sheegaysaa horta waa qabiile, meesha ka saar. Dowlad baa meeshan aqoonsiga kelmadda filis kelmadani Somaliland.
Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Ma tahay ninkaasaanu ku
Waxaan kusoo gabagabeynayaa anigu go'itaan ictiraaf Somaliland wad kalama jiro adduun weynaha. Go'itaan weeye, Somaliland gumaysti kuma jirto. Inay go'do Soomaaliya kala dhexaysa siyaasiyiinta Soomaaliya ama Somaliland jooga ama koonfur waa ku fashilmeen. Odayaashii dhaqanka meelay jiraan ama aqaano. Marka odayaashii dhaqanka bal inay isu imaadaan baa boorin lahaa. Waxaa kaloo aaminsanahay inuusan adduun iyo ajnabi midna ictiraaf kala jirin reer Somaliland. Aad baa mahadsantihiin.
Waad mahadsantay, aad baad umahadsantay. Waxaan soo qabanaya qofka calanka Puntland u saaran yahay. Soo dhawow qofka calanka
Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kaa qaaday habar yar, soo dhawow. Ree calankii Puntland baa kuu saaran. Somaliland waa dariskiina. Waxaad ogtahay dhowr iyo soddonkaa sanaba inay halkaa taagnayd, aqoonsi raadinaysay. Hal kelmad oo aqoonsi ay heshay, tii waxay geysay shirarka adduunka waaweyn oo aanay inta badan dee dowladaha waaweyn unu isugu tegi jiraan iyo intay iyagu daneeyaan. Ay maanta xataa daaradda ha istaagtay, cagaha saartay, diyaarad baa qaaday soona celisay. Maantana Somaliland wadagtoo Soomaaliya dacalka ka sudan oo leh ma tegi kartid Xasan, haddii kalena anaaba cirkiiyo dhulka iyo badda xukuma. Halkee markaa bal intaa bal gudagal aduu dhan ra'yigaagu waa muhiim, soco.
Aniga ra'yigaygu waa muhiim. Somaliland waxaan leeyahay hore u sii socod.
Haye.
Intaa keensateenna waa ku mahadsantihiin, inta idiin dhimana Allaha idiin dhammaystiraan leeyahay. Thank you.
Waaya, intaasay kaaga eg tahay hadal waa hagaag.
Intaasay
Waay.
Waaye.
Reer ma ku socdaa?
Igu xigsii maanta dhamma hadalay.
Maya, dhegayso. War guusha walaalkaa uu hambaliya yidhi, maxaad ku diidan tahay adiga inankaa moo miya ugu taala meesha?
Faadumo, Inankaa soo qabo, inankaa soo qabo. Ay u qoran tahay.
Maaniga hadlaysa, maaniga hadlaysa Faadimo.
Aniga Aniga jeedaa, aniga wey
Maxaa inankaa maxaa u saaran aad sheegayso?
Inanka waxaa u qoran AR my country baa u qoran, wax soo diro.
Haye, maxaa u saaran barofeelka? Ii sheeg. Waar soo adigu
Waxaa u saaran calan la idhariya, waxbaa u saaran.
Waaye, soco, haddaan soo helo waan soo saaraya. Adigu soco walaal habar yaro, adigu qolada waxaad tahay Somalilandba ma aragtay diidane, laakiin wataa maanta
May may Faadumay, may Faadumay, ma diidani anu Somaliland. Somaliland waa dadka walaalahaya, waa dad Soomaaliyeed, waa dad waxgarada, waa dad maaragtay Soomaalida maaragtay madaxdoodiya. Marka idinkoo madaxa un minjaha noqonin un baa laydin leeyahay mooyaane, wax horta nacab iyo xumaana ma qof la neceb yahay horta waa la sii daaya oo waxaa lagu dhahaa war waxa ma tirtida na dhaaf baa la dhahaa horta. Sideedaba qofka haddaad neceb tahay.
Soomaalidu waxay maaragtay dadkan ugu dhegdhegayaan horta waxgalkooda iyo maskaxdooda iyo wanaagooda weeyaan iyo quruxdooda horta dadkan loo haystaa. Waa la idiin qirsan yahay inaad dad jira tihiin, inaad dad Soomaaliyeed tihiin, dadkii Soomaali isu keenay inaad tihiin, in maaragtay Soomaali markii loo dagaalamayay gobonnimada qayb libaaxla ka qaadateen, markii gobolkan kale ee jaarka loo dagaalamayay 77-kii qayb libaaxla aad ka qaadateen. Idinkoo markaas sidaasa inaad mataqaanaa haddana dhinaca kale ka wareegto oo maaragtay siyaasiyiin ay dadka wareeriyaan unbaa la diidan yahay mooyaane. Dadku 99% markii xilligii dowladdii Soomaaliya burburtay dadku waxay rabeen rajiimkii in la iska kaxeeye. Dadkani mayna rabin Somaliland, mayna rabin inay go'aan. Markii dambe kolkii la arkay Soomaaliya say isku meeraysanaysa iyo isla wareegaysiga unba waxay dhaheen war maxaa inoodana, way ku saxsanaayeen. Laakiin waxa weeyaan yayna tala idin dhaafina. Markii hore inaad tashataan maydaan ku khaldanayna, waxay ahaydun idinkoo tashta inaad ku tashataan dadkan oo tidhaahaan war calanka annaga na siiya, annaga waa ismaamuli kar weydana, annaga idin hogaaminayne. Intaa unbaa horta unbaa idin seegtay. Haddana yayna mar kale idin seegine. Waxa weeyaan waxaba laydin ogol yahay madaxe kaalaya waddanka qabsada, madax ka noqda.
May, waa runta. Waqtigaas waxaa Caasimadda xitaa Muqdisho laga soo raro Hargeysa la keeno.
Inta iska dhegeyso horta. Iyarkaadi, iyarkaadi, iyarkaadi.
Maya, maya, raalli noqo.
Horta iyarkaadi.
May, may, may.
Waxa weeyaan waxaa laydin ogol yahay waddankiiba inaad la wareegtaan oo inaad matankaba hogaamisaan.
Iska dhex Iska dhex Waa balukaadi. Raalli noqo.
Kaalay waddanka hogaamin baa laydinka leeyahay. Hadday noqoto xaggan kale ee midnimada Hor iyarkaadi hal mar, hal mar iyarkaadi maama.
Hadalka iska dhig. Wax ma kuu sheegaa? Wararka wax ma kuu sheegaa? Midnama fakatay halkan ku soo ururin maysida, hadalka ma lagaa helaa qofka Calaamada ii kaadi.
Hal mar. Hal mar.
Raalli noqo, halkaa ii qabo, may halkaa qabo.
One minute, one minute aan soo daayo.
May Kama gudbaysid bartaa. Raalli noqo, dad baa meesha. War maxaa qofkaas ma raysal baa ugu qoran nama qofkii aad sheegaysa qofkaas
Inaad dadka cusubina ka daayo horta bal annaga
Hadda Faadumoy, dadkii fadhiya maanta dhan waa wareejinaysaa, manana siinaysa. Dooda waa inaa wareejisaa ay nagu imaataa.
Inantaasi, inantaasi, inantaasi.
Waayo meesha Waaye.
Inta kale dadka siyaasadda wax ka dhegadhegaya u dhiib. Haddaa habar kastoo canjelo dubanay soo qabato.
Hadda waal aad bal waa yahay, horta hadalka kala suga. Waxaan doonayaa inankan, waad arkaysaa inankaa sare iyo inankan maxaan qabaa kitaabka u saaran yahay, dhammaantood waxay taagan yihiin annagu wax kala socon karaaba ma jiro. Adiga laftaarkaaga nabadoonow gal gal nabad.
Waay. Waaya, horta Soomaaliya yaa madaxweyne kaa waqtigan, yaa mandate haysta? Who? Soo Xasan Sheekh Maxamuud maaha?
Ha.
Xasan Sheekh Maxamuud baa hawshan inay Somaliland goodo dabada ka wada. Waxaa kugu cadna waa idiin caddaynaya. Xamar yaa ka soo tegey? Saalax, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo nin Somaliland ka soo jeeda, wasiirka maaliyadda oo Somaliland ka soo jeeda, guddoomiyaha bangiga dhexe oo Somaliland ka soo jeeda. Hargeysa yaa kamid? Hadda waa isku reer, hataa Isaaq mawda waa Garxajis baa la isku yidhahda. Haddaa Isaaq taqaani, Hargeysa waxaa ka yimi Ciro oo Garxajisa, nin wasiirka arrimaha dibadda oo Samaroona, saddex nin oo kale. Meeshiiba reer Somaliland baa isugu yimi. Xasan si aan loo falqadayn oo loogu qaylin oo buuq uga dhicin isagaa raba, isaga Yuhuuddana way is aaminsan yihiin, lacag buuna qaatay. Haddaa runta rabtaan wey, haddaa been rabtaanna kuwiina koonfurta iyo Xasan Sheekh iyo oohinta iyo xaaska wada, haddaa been rabtaanna Xasan waa wadani, Xasan waa ooyey, Xasan sidii Etoobiya berigii buu u ooyey, Etoobiya isagaa badii ka ceshay. Waxaa haddaa rabtaan khayaaliga anigu ma qoro, aniga nabadoon baa la yidhahda, hadalka cad baan aqaan. Xasan walaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaabkan ku maraya. Anuu meelo badan baan ka xataa waxaan dhegeystay wasiir ku-xigeen ee Israa'iil ah, wuxuu ku leeyahay saddex nin baa noogu jira dowladda federaalka oo hawshan ila wada. Waxaan dowladda federaalka Xasan baa wada. Xasanna nin Soomaalinimada jecel maaha, waa nin lacagta jecel. Money, money talk buu aaminsan yahay. Money talk shaqadiis maaha, waa cadceed sii dhacaysa, waa 75 years old, shaqadiis maaha. Caruurtiisii iyo caruurtiisii dhalay iyo kuwii sii dhalay iyo kuwa awowaa u ahaa, wixii oo dhan buu lacag u sameeyey. Yaan laydin waalin, yaan qalbiga laga xadin. Dadkeena masaakiinta ama Kilil ka soo jeeda ama Xamar ka soo jeeda, annaga waxna weydiiyay haddaan Puntland, annagaa wararka hayna, annagaa wararka hela. Reer koonfurtan annagaa isnaqaan, Isaaqna isma yaqaanin, Dhulbahataankan halka ordayana isma yaqaanin, dabeecaddooda annagaa naqaan. Nimana kani Soomaalinimana ma rabaan, dowladnimana ma rabaan. Lacagtaa iyo suuqa Bakaara iyo hayadihii dowladdii caalamkiina shalay hadleen oo waxay yidhaahdeen 15-ka May wixii ka dambeeya dowladdan federaalka ma ixtiraafsanin. Waa dhegeysteen baan u malaynaya. Aad baan kuu salaamaya, Faa'iido.
Waaye, aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Anoo fadhiyo laba jeer nabadoon hadla, ka waran Faadumoy?
Waxaan doonayaa
Cadaalad miyaa saas?
Ikaadi, ukaadi, ikaadi habo.
Anigu xasaanad baan leeyahay, adigu xasaanad baa leedahay.
Weliba ikaadi, aan weliba waqti ku siiyey baad haba hadashay. Waxaad ila fahantaan dadku inayna dee meesha wada taagnaan karin.
Faaduma, Faaduma, dadka reer Puntland aad bay u jecesho, saaxiib bay la tahay dadka reer Puntland, Faaduma Ibraahim.
Horta ikaadi. Horta Haa, waad mahadsan tahay. Waxa anu dadka walaalidinma kala jecniye, wada dadkaygii waxa tiin jiirhkaygii sinjigii aan ku abtirsanaya Soomaaliyeed.
Faadumo, annaga mana siinaysaa?
Laakiin waxay Soomaali aamu ninkaadi walaalo, Soomaali waxay ku heshiin weyday iyadiibaa isnacday oo siyaasadday ku kala tagtay. Annaguna waxaan ku qasbanay inay dadkaa siyaasaddu kala geysay mid walba halkiisa aanu asxaabun kula ahaano. Aad mala magacii guud wey naga dhexeeyaaye. Waxaan soo dhawaynayaa ninka la yidhaahdo Suldaan. Suldaanow, haddaad i maqlayso, waad ogtahay Somaliland iyo Soomaaliya halka xaaladoodu taagan tahay. Ee dee awalba ijiidanku jiideeba xaalku ahaa, marnaba hadal wanaagsan islabay meel dhigin, laakiin wixii waxaa isku fuuqsatay Somaliland hal waxay heshay aqoonsiya, halka cid kale miyay ugu soo biiri? Haddana halkii kelmad wuxuu soo kordhiyey inuu maanta daarad qaatay, uu ku tegay shirar waaweyn oo aanay Somaliland awalag fadhiisan jirin. Maxaa shirkaasi u soo kordhiyey? Inuu dhoofay uu soo noqdo awooddiisii uu ku yimid, maxay kuula muuqataa? Ilaan dowladda markay dowlad haweeney cirkiiyo dhulkiiyo baddii wada xukunto. Xasan miyuu fashilmay? Miyuu xishooday? Bal soco, Suldaan.
Faadimay, aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum adigii asxaabta kaleba waa idin wada salaamaya. Waxa weeye horta shirkaas shir wuxuu ahaa chance weyn uu ahaa oo ay waxyaabo badan saan anigu isleeyahay uga soo qabsoomeen dowladda Somaliland. Waa marka koowaade waxa intan dambe uu madaxweyne Eryimi uu iibgeeyaa qadiyadda Somaliland. Shirkan ka horeeya waxaa jira Imaaraadku uu kusoo casuumo Dubay ka dhacay oo dad badan oo iyaguna la hadlay mas-uuliyiin ah amba muhiim ah oo qadiyadda Somaliland dad badan oo aan markaa ogeyn ay si fiican u fahmeen. Kana tii wuu sii xoojinayaa, bale waxaabuu keenayaa in dad badan oo maalgashadayaal ah oo caalamka ka yimi ay iyaguna maalgashadaan, iyagoo eegaya nabadgelyada meesha ka jirta iyo dowlad wanaagga iyo waxyaabo noocaas iyo dee khayraadka uu meeshaasi leedahay amba istaraatiijiyadda dhulkaasi uu muhiimka ku yahay. Waxay la tahay marka horta dowlad kale oo iminka sa inoo muuqata si degdega doonaysa inay ku ictiraafto ma jirto, waayo adduunka qudhiisii khalkhal badan baa jira oo ka jira dowladihii waaweynaa oo wax ma kala cadda. Waad arkaysaano ee dowladda Maraykanka oo doonaysa inay Greenland xoog ku qaadato, Europeanska iyo Maraykanka oo sidii isku ahayn, oo Yurub ay ka fikiraysaba European Unionka inay China la xidhaan halkii ay Maraykanka maaragtay ay marka hore quwad la ahaayeen. Waxyaabo fara badan baa jira oo aan kala caddayn. Arrimahaasina saameyn bay ku yeelanaya inayna dowladda hadda aniga say ila tahay go'aan degdega aanay qaadanin oo aanay maaragtay isku soo dhex tuurin. Hase yeeshee Israa'iil aqoonsiga ay aqoonsatay wax weyn buu Somaliland u taraya, meeshii hore joogtayna aad buu uga soo qaadaya. Waxaana ila tahay inay iminka maalgelin ay heli doonto Somaliland. Hadday maalgelinta heshana waa qodob aad u muhiima oo aan aba aaminsanahay inuu mararka qaarkood ka muhiimsan yahay ictiraaf. Intay dowlad iska ka ictiraafto aan waxba kuu qaban. Dowlado badan oo la ictiraafayaa jira West Africa, imise dowladooda yaro oo la ictiraafsayo UN-ta fadhiya oo meelaha kalena fadhiyaa jira oo aan waxba haynin oo Somaliland ka liita. Marka waxay ila tahay arrinkaas arrin aad u weyn buu ahaa. Madaxweynaha isaga koonfurta Soomaaliya runtii haa fashil badan baa ka muuqda, aad buu u fashilmay. Waxaanay ku tusaysaa in fashilkiisu uu gaadhay intaan Somalilandba lasoo gaadhin intii kale uu sheeganaya federaalka hoos imanaysa, federaalka ogolayd inaanu midna maanta ka haynin, meelna aanu gacanta ku haynin. Doorashadiina ay kaabigaba kusoo hayso oo taa qudheeda shaki badan iyo midmadu badan uu ku jiro halka xaaladeedu say noqon doonto. Dowladii caawin jiray caawimadii way ka gooyeen, ciidamadoodii dhaqaalo badan imika uma hayo. Marka halkaa hubanti la'aan badan ba iyadana kasoo socota oo maamulkaas madaxweynaha Xasan Sheekh fashilaad weyne uu magartay ummadda Soomaaliyeed halkaa degan uu geystay, waqtina uu kulmiyey.
Hal su'aalaan qabaa.
Aad.
Adoo ma weydiin karaa?
Waaye maya, hadda horta raalli noqda, raalli noqda, anaa su-aal weydiinaya.
Adi su'aal badnida ina adeero annaga yaabna.
Kaadi maya, u kaadi, naabal u kaadi walaalo, u kaadi. Waxaan doonayaa dadka shaashadda dhulka jooga, fadlan noo garaaca shaashadda intii suurtagalana waa soo qaban, laakiinna wuu isjarayaa, waa culisiye. Waxaan doonayaa inaan Suldaan weydiiyo, war haddaynu ina maaragtay Somaliland hal kelmad ay dowlad ka heshay, tiina maanta taa ay meesha muhiimkaa ku tagtay ay tahay, miyaynaan ummado kale oo Maraykan ka muhiimsan raadsan karin? Ila waad arkaysaa nin dowlado meel wadano aanu lahayn la waan qaadanaya. Inaan dee kaaynan wax ka sugnaanababa maaha. Ee madaxweynayaasha sakda dhexe soo dallacanaya anugu kaaynan wax ka sugna maaha. Kelmadaydu wa taha inanka adna raacso kelmadaad weydiinaysa Suldaan mar haynooga wada jawaabay. Soco.
Haa, anna kelmadda aan weydiinaya waxay Anna kelmadda aan weydiinaya waxay tahay, War haddii ay qoladani ay maaragtay ay idin Somaliland ixtiraaftay, haddaynan iyagu dan idinku wadanin oo aynan maaragtay iyadu ayna dan rabin oo inay wax inay halkaa soo fadhiisata ayna rabin, maxay Maraykan bay isugu dhow yihiin iyo Ingiriis oo iyagaba kuwii meesha kale aqoonsanaaye, maxay aqoonsiga kuwa uga keeni waayeen?
Inankii aan weydiin.
Labadaasa ugu dhowaayo meesha fadhiyeen. Maxaa haddayna meeshan aynan wax doodoobnayn, maxay aqoonsi uga keeni waayeen? Intay diyaarad raadaalka dansatay ay odayga ku qaadayaan, kolle xaggaa geynayaan, ay ku shaqaysanayaan, anu nin lagu shaqaysanayo ma orka xaggaa ka jawaab.
Waay.
Waay Faadumay. Taada
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kuwa tayda dambaysiyo taynanka ku hore soco.
Ah, waa hagaag. Sababta su-aashiina ku waxay ahayd magaciisii ma arki, laakiin waa salaamaya. Maxay Maraykanka isku dhow yihiin ay Maraykanka uga keeni waayeen aqoonsi? Ani waxay la tahay horta waa marka koowaad Maraykanka uu yaqaanaa wuxuu samaynayo. Waa marka labaade Israa'iil haddaad aragto Maraykan waad aragtay, haddii aad Maraykan aragtana Israa'iil waad aragtay. Danahoodu 99% waa isku dano labada maaragtay wadan. Waxaan markaa aaminsanahay iminkaba tan si toos ah uma taageerin, laakiin si dadban buu u taageeray. Waxyaaba ay ka fikirayaana way jirtaa. Maraykanka had iyo jeer waxyaabihiisu si degdega kuma yimaadaan, laakiin waxay ku yimaadaan qorshe oo maxadaad jira. Waxaan daraaseeya 50 sano siyaasadoodu way dejisan tahay waxa ay samayn doonaan inta badan. Waxay ila tahay markaa siyaasadaas oo dejisneed maalinba lug bay qaadayaan. Tan iminka in Israa'iil aqoonsato waa lug muhiima oo ay qaadeen amba tallaabo ay hore u qaadeen oo muhiima. Golaha ammaanka waan arkayna way ka gaabsadeen, waxay dhahdeen Israa'iil xaq ba u leedahay inay cidi doonto aqoonsato, xiriir la samayso. Marka si dadban iyaguna waxay la tahay inay aqoonsado hawshoodana wadaan.
Waay.
Aniga taasaan aaminsanahay.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa taydina waad ka jawaab.
Su-aashaadii miyaan iyada ka jawaabaa mise waan
Ha, ka jawaab, maya, ka jawaab, raacso raacso.
Taadi aniga waxay la tahay waa dabcan waa muhiim. Waxaana ila tahay waa su-aal dee u baahan mar walba in cid walba maskaxda ku hayso inay tahay in meelo kale la raadsado oo ay maaragtay aan halkaas lagu ekaanin. Waxaana ila tahay inay dowladdan iminka jirta, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ay aad uga shaqaynayso iminka arrinka oo ay meel walba tegayso intii maaragtay suurtagal ah. Waxaana ay yeesheen saaxiibo oo ay aad isugu dhow yihiin iyo dad iyaguna kasoo horjeeda oo welibana aad isku xulfaysay si ay uga soo horjeesan lahayn, iyagoo danahooda khaaska ah ilaashanaya. Marka aniga waxay la tahay se dowladaha jaarka oo Kenya oo kale iyo Ethiopia oo iyaga ka aamusay, Imaaraadka, meelo fara badan oo kale oo iyaguna laga yaabo inay maaragtay danahooda ka dhex arkaan. Waxunba ila tahay taas waa muhiim inay meel walba garaacaan oo cid kaleba la raadiyo. Waxaanan aaminsanahay dowladahan imika sheegay inay aad uga raadinayaan aqoonsi.
Aad iyo aad baad Aad waayo, aad baad umahadsantay.
Halkaa Faaduma ma iga siinaysaa?
Waxaan soo qabanayaa maya, ii kaadi, ii kaadi, koroleel, adaan kuu soo socda.
Dee hal dhinac unbaad ka wada wixii.
Waxaan ku yidhi horta ii kaadi, ii kaadi walaalo, hadalkaa la soo boodine, waaban kuu dhiibayaaye. Waad arkaysaa inankaas warkii halku dhigay in maarata ifafaalo badan inay dowladdu haysato, filaynasana inay qaar kale aqoonsan doonaan. Adiga laakiin su-aasha kuu goonida ku weydiinaya waxa weeyaan, dalkii Somaliland aqoonsaday waxba magaciisa oo dad shacabayna dafka la dhacdaa muhiim maha. Dal baa Somaliland hal kelmad ku aqoonsaday, hashii kelmad waxbay u kordhisay, laakiin dowlado Somaliland uga dhowaa oo mata sida marta deriskeenna oo kale ee dhinaca kalena Soomaaliya, qolada kale la deriska ah, qola waa dhowr iyo 40 milyan, qola waa 140 milyan. Laakiin waxaa la filayay qolada Addis Ababa inay markiiba Somaliland aqoonsiga raaciso. Miyay soo socotaayoo gaar bay ola gabatay? Ma maxaan ku idhahda, iyadaaba damaacad, iyadaaba ka baqday inay federaalkeedaasi kala tago oo la aqoonsado. Iisoo koob hadalka hadda ku soco, inaad xanaaqsantayna waa kuu jeeda.
Horta Maya, ma xanaaqsani walaalo, ma xanaaqsani. Anigu sideeda mana caytamo, mana xanaaqsani, personal attackna ma aqaan.
Haye, soco.
Horey baan uga soconayaa.
Cidna ma caytaminayso.
Adaa ku sii daaya dee gabadha daaya, anigu way maagtay, laakiinse adigu kamaadan qaban. Ka soco.
Waaye, raalli noqo.
Waxaynu ka hadleen horta, waxaynu ka hadleyna waa siyaasad, waxaynu ka hadleyna waa dhacdo. Qofna way ku xuntahay, qofna way u macaan tahay.
Haye. Waaye.
30 iyo dhowrkii sano Somaliland ictiraafka ay raadinaysayna subaxna way naxaysay, subaxna way farxaysay. Oo waynu ogeyn xafiisyaha Kenya laga furi jiray, waa la dabaaldegi jiray. Etoobiya kuwa laga furi jiray, waa la dabaaldegi jiray. Imaaraad baa yimid oo DP World baa timid, waa la dabaaldegayay. Waxba horta kan kagama duwanay intii la soo maray. Waxaa kuu soo haray dowladaha deriska aad weydiisay. Dowladaha deriska maanta isma aysan baran Somaliland. 33, soddon iyo dhowrkaa sanaba cilaaqaad bay lahaayeen. Soddon iyo dhowrkaa sanaba waa shaxaadayeen oo waxay lahaayeen war na ictiraafa. Israa'iil anugu qabiilo iyo qoomiyad kama hadlay, anugu dal baan ka hadlay. Haddaayna Galahaanteedan aan u abaarayay Israa'iil aqoonsiga ee aqoonsatay Somaliland, Itoobiyana wax ogama yaalaan, Kenyana wax ogama yaalaan. Kenya iyo Etoobiya, Soomaaliya iyo African Union bay wada fadhiyaan. African Union waxay ku heshiisay in dhexdooda wax Soomaaliya iyada ka yimaada mooye inaan la faratayn, Etoobiya wax iyada ka yimaada mooye inaan la faratayn, Kenya wax ka yimaada mooye inaan la faratayn. Heshiis bay ku yihiin. Waana dhowr iyo 30-ka sano waxay dhagaha uga cufaysteen. Madaxweyneyaal Afrikaana baa yimid Hargeysa, waynu ognahay. Xisbiye mucaarad oo Raila Odinga waatuu dhintay baa iman jiray oo u campaign gareyn jiray Somaliland. Campaignku, walaalo, horta maalin meel buu marayaayo. Maantana wuxuu gaaray Israa'iil. Israa'iil hal shir bay ka shaqaysay inay geyso Somaliland. Isla wiigii Qaramada Midoobay Israa'iil iyo doodan ay ka dhacday, wiigaga ka dambeeyey Maraykanku, inanka deelaha Maraykan wixiisa ma caddeeyo, wuu caddeeyey. Wuxuu yidhi Soomaaliya siyaasaddii decisionkii aanu kala hayn sidiisi wey, waxna iskama bedelin, unity baanu aaminsannahay. Weliba wuxuu adeegsaday Somaliland iyo Soomaaliya hal dal baanu aqoonsanay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda bay taallaa. Taasi waa halkaas. Tan Puntland haddaa aad tiri walaalkaa waa faraxsan yahay, maxaa adigu ku diidan tahay? Puntland waa sax, annagaa walaalo ah. Xuduudaha aan kuu sheegayo bay laftigeeda ku jirtaa, oo haddeer Sanaag bay afka ku haysaa oo ciidankeedii iyo Puntland joogaan. Si ay Somaliland uga heshiinayaan anugu ma garanayo. Marka waxaan waa wada caqabado, Faaduma, isa saaran, caqabadaha isa saaran inay aan dhameeya soo gunaanado horumar inay sameeyaan Puntland iyo Somaliland inta ay koonfur qasan tahay waa laga yaabaa, laakiinse koonfur waa halbowlihii Soomaaliya. Xasan baa tegaya Berito mid kalaa imanaya, kan kaloo yimaado baa Muqdisho loogu tegaya oo ku salaamaya.
Waay. Waayaad baad u mahadsan. Waxaan doonayaa inaan u dhiibo Ugbaad. Ugbaaday, waad maqlaysaa wakaa wuxuu ku yidhi noloshiiba halkaasay ku xidhan tahay. Wax nololoo Somaliland kaga xidhanna anigu ma ogi. Adigu bal hadda gal, soco, ilaa dadku waa si isku xidhan yihiin oo waa isu baahan yihiin.
Siyaasad baa kaga xiran baan ku yidhi, Faaduma, siyaasadda kaga xiran.
Cornel sug In adeer sug.
Soco.
Horta Saynabey, waxaa laga dhadhawaajinayaa IGAD iyo African Union. Waxaan ognahay Africa nolosheedu waa dhaqaale. Waa dalka adduunka ugu musuq maasuqa badan, sharcina ma ilaaliyo. Afrikadana u jeedid awoodeedu waa gacanta wax la mariyo, mana ka hor imaan karta reer galbeed wuxuu damacsan yahay. Oo maanta Afrika dal iyo dad Afrikaana badbaadisay, horeyna weligeed uma badbaadin Afrika dad, dadna wax ma tarin. Ma fahante? Maanta waxaan hubaa taleefon haddii loo soo diro Afrikaankan inaysan ka tallaabsan karin, because waa nin gacanta lagu haayo. Dowladahan Afrikaanka gacantaa lagu haaya. Ma fahante? Marka ta Afrika halkaasaa uga tagaya in adeer. Somaliland iyo Soomaaliya, pictureka maanta ay aaminsan yihiin dadku, pictureka maanta dadku ay aaminsan yihiin dowladda Soomaaliya waa duulaan iyo furfur. Sawirka maanta caalamka uu ka bixinayo waa duulaan iyo reer hebel u qaybi ee furfur ee dumi. Dowladdan hogta pictureka caalamka ku aaminsan yahay waa inay wax dumisa, ma ahana wax ma dhisto. Ma fahante? Waxaad ku ogaanaysaa duulaankii ay ku qaadda gobolka Gedo oo ay laba u qaybisay, duulaankii ay ku qaadda magaalada Kismaayo, Baydhabay duulaan ku qaadday, Etoobiya ka badbaadisay. Dadkii reer Baydhabay u kala abtirisay dowladdan Xasan Shiikh. Waxay ka dhigta koox ayada jeebka ay ku wadato iyo koox ka hor timaaday. Waa loo diiday kooxdii Xasan Shiikh uu Baydhabo u diray. Dowladda Etoobiya tiri ka bax, soco, waxa Muqdisho laga soo maanguuriyey Baydhabo lama keeni karo. Ma fahante? Waxaan ognahay Puntland inay kala furfurtay oo ay damacday Gaalkacyo inuu dagaal ka dhaco, Boosaaso inuu dagaal ka dhaco, caasimadii Puntland naftirkeeda inay dagaala ka dhacaan. Waxaad wasiirkii gaashaandhigga wuxuu ku lahaa marna waxa lala dagaalamayo Calmiskaad ku jira waa 2000 oo nin. Mar Boosaasaa dad laga duqeeyaa, mar ciidamo danaba ha joogo oo ciidamo dowladda ka amar qaato. Okay, ciidamada dowladda ka amar qaato oo aan la dagaalankii argagixisada ka qayb gelinuu sheegaya maxay tahay? Marka dowladdan sideedaba waa dumi ee badda ku dar ay caan ku tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Somalilandna kuu soo hartay in adeer. Somaliland ma shalay mase maanta? Somaliland guulaha ay Israa'iil u horseeda waxaa ka mid ah inay shirarkii caalamka.
Ay fariisanayso. Madaxweynaha Somaliland khudbadihiisa waxaa ku jiray Soomaaliya waa shan, Somaliland waxay ka mid tahay shantii Soomaaliya, waa labadii isku tegay. Cadaaladii iyo wixii loola tegayna waa laga waayey. Ma fahantay? Weli dadka iska hadlayo dowladda Soomaaliya ka tirsan, caalamku wuu u jeedaa waxyaabaha ay ku dhaqmaayaan, aflagaadada, xaqiraadda, fiiri haddayna adeer, kala qaybinta. Marka ayadii dowladahan hadda iyo Somaliland already baarlamaankii Sweden doodaa ka bilowmay, sida Faransa waxaa ka bilowmay doodo, Yurub oo dhan wuu gaarayaa. Ma fahantay? Waxyaabahan soo boodada ah ee Israa'iil ha fiirini, Faadumo.
Waaye, aad baad mahadsan. Haye, haye, Waaye, waaye, aad baad mahadsan tahay.
Ee afka ha i qabanin, aan soo gabagabeeyo in adeer.
Waxaan Raalli noqo, maya.
Hay.
Maasha, raalli noqo, hadalku wuu kuu soo ninkaadii hawaa la isxaqsiiyaa abaar baad hadashay.
Maya, muddaan sugaayay inaan ku soo gabagabeeyo meeshay ku dhammaanaysa, soo maaha?
Soo koob, haye, soo koob, soo koob, waaye.
Okay. Maanta marka dowladdii Soomaaliya oo xulufo u samaysatay Somaliland si ay ku burburiso, oo Jabuuti ay toog kow ka tahay oo loo jeedo bicturekeeda, waxyaabaha maanta dowladda Somaliland garabka siinaya waxay tahay dowladdii Soomaaliya oo noqotay dumin ma ogiyo dhisid aan lahayn, isku dir ma ogiyo aan dhinaadeer.
Waaye.
Marka Somaliland maantay caalamkiyay taallaa, Faransaa ka doodaysa, Swedenaa ka doodaysa, caalamkiyaa ka doodaya.
Aad iyo aad
Maxay heli doontaa marka caalamku inay ka caawiyaan?
Haye, waaye, aad
Caalamku waxay ka caawinayaan kala qaybsanaanta ay Soomaaliya wado ee inay Somaliland amnigeeda ka caawiso dowladda Soomaaliya.
waaye, aad baad u mahadsan. Waaye, Dhig, dhig hadalka, dhig halkaa.
Okay.
Halkaa dhig, dhig hadalka. Waagaag, waxaan soo dhawaynayaa ninka la yidhaahdo Cabdilqaadir ee waxaan ku idhi calaamadda akhtarka u saaran tahay haddaad i maqlayso.
Faadumoy, intaanu qaadan inankaa soo qabo kule, waan dhacayay, soo celi kule, soo qabo.
Inanku waa kee?
Wiilkii. Wiilkii markii horaad soo qabatoo dib u dhacay.
Qofkii Waaye, raalli noqo, waa soo qaban haddii uu ii muuqdo imika. De isagaa yidhi hadalka hangu darin, isagoo inta soo saaray buu yidhi qof kala sii. Waa yahay. Waxaan doonayaa in Cabdiqaadir waxaan u sheegay horta igaad Cabdikariin iyo Cabdiqaadir waxa tahay maaqan.
War su-aasha.
Waxaan ku idhi hadalkaasi inantaasi sheegtay, waxay ku tiri dowladdii dhexe waxay isugu biyo shubatay isku dir, kala furfur. Markay awood ay ku soo celiso weyday ayay damacday inay reera reera u kala furto. Taasuna xal ma noqonayso, Soomaali way ku wada baaba'aysaa. Adigu maxaa kugu wata inaad wax furfurta haddaad wax isku kaxayn kari weyday?
Maya. De waxa ay raadinayso waxa waddanka unity. Dee mataqaanaa hal mataqaanaa gobol hadduu rabo inuu go'o, dee dadkii aanan raacsaneen oo kula degan, dee mataqaanaa ma aragti dadka haddii mataqaanaa la caburinayo, caburiska dowladda dhexe kuma fiirsanayso, way soo dhaweynay. Waa waajib, waa wax saaran waay ayada, ma fahmino? Waajib saaran waay dowladda inay dadka mataqaanaa la caburinayo inay mataqaanaa caawiso, waa dowlad dhexe, ma fahmino? Marka xaqiiqda runta laisku sheegaa muhiim eh oo mataqaanaa Puntland la leefleefayna Soomaaliya hadda majority-ga dee mataqaanaa dadka unity-ga raadinaya badan markii la eego mataqaanaa dadka inay gooni goostka raadinaya markii la fiiriyo, ma fahan? Marka xaqiiqda aan isku sheegno, waxaad tabanaysaan inaad miiska soo fadhiisataan. Aniga waxaan rajayn doonaa one day dadka mataqaanaa ma aragti oo inay wax fahmaan oo miiska inay soo fadhiistaan oo wada hadalka inay priority saaraan. Ma ahan in priority la saaro in waddanka la kala jaro markii runta laga hadlo.
Waaye, qaba Hortay dhagayso, waxa weeye cid la dilay haddii cid horta aad xaquuq u raadinayso agtaaday taallaayo, horta xaquuq u raadi. Cid hadday dulman tahayna maanta iyo u dambaysaa Muqdisho baroori ka socota. Haddama garatay, annagu ma kala jeclin Soomaalida inaanu maaragtay dhexdeeda u kala bahbahalayno, laakiin waxaa muhiima Soomaalidu hadday isfahmi weydo inay toos u kala baxdo. Hadda waa la waayey, dee waad arkaysaa dunidu intay kala adkaatay gacanta taagta. Soomaalidu ma kala adkaato, doqonnimadeeda halkaasay taagan tahay. Marka ka la xoqanaya qoladaa waa la dulmay, kii kale waa la dulmay, waa hagaag. Halkaas raalli in noqo. Waxaan soo dhaweynaya qofka
Igu soo wareeji, igu soo wareeji Faadumay.
Dee maya, dee adiga adiga dee hadalkiiba iga boobtayba, dee adiga dhexdhexaad baa tahay, hadalkiiba boobay.
Waaye, dhig hadalka, dhig hadalka, waaye, hayaga oo dhig hadalka isoo koob.
Ha. Marka de su-aasha horta maanta muhiimadda laga hadlaya meesha muhiim eh, war maxaad waddanka aad u hoysignaysa maanta? Haddaad maanta mataqaana dadka idin aqoonsaday wax danta idinka rabaan ma eegteen? Waa maya. De dadka qaarkood runta looma sheegin. Waxa in loo sheegin maanta ay tahay, war colaala sokeeye baa waddankii maanta aad kusoo wajahaysid, ma fahat? Ma in laisweydiiya mudan.
Warniyow, maanta haddii mataqaanaa maaragtay ay inta base laga samaysto oo de Yaman lagu weeraro, jaarkaada lagu weeraro, dee dagaalkii waa la soo qaada.
Wararka ii kaadi. Markuu
Yeman maxaa galay dee? Bal sheekada igu soo wareeji.
Na iga aamusate. War horta shaygu markuu yimaada hortaada laga dooda. Annagu qaaxa laba feedhood iga xiga baa layidhi, waxaan ka ogaan karaaba iska yarba. Waxaan ku idhi, waxa la yidhi ama waa la muuqda ama madarka lama tago. Waar dowladnimadii markaad aragtay inaanaad dadkii isku wadi karin, inaad u taliso waxay hay aad tidhahda waar miiska wadahadalka soo fadhiisto, haddii ummadaasi codkeedu idinka batana waanu idin fasixi, haddii kale oo laydin yidhahdo ma bixinaynana waad noo joogi doontaan. Labadii midna Xasan ma samaynin.
De miiska maba rabtiin inaad fiiri, maba rabtiinba wada hadalka, miiska inaad fariisatiin maba rabtiinba, xaqiiqada marka laga hadla waa maba.
Ninkani muxuu nagnagta lahay? War maxaad nagnagta la haysa?
De miiska inaad fadhiisataan maba rabtaan.
Horta ii kaadi, horta ii kaadi. Wuxuu yidhi waxaan kala tegid ahayn oo dhan baynu isku soo hor fadhiisan karnaa. Hadda waa la kala tegayaa, anigu halkaa kursigaa layguma oga buu yidhi. De waayahay, hadduu kursigii meel kale ka booday, uu daaqad ka dalooshaday, maxaa iminka looga daba cabaadi intaan walaalnimada ee weliba shacabkii la collaysiin ka dhexdiisa hadduu collaysiiyo maxaa uga fiiftiina kolkaa? Markaa raalli baad noqonaysaa haddaad ka jawaabi karta, ka jawaab kelmaddaa.
Dee waxaa horta waxbaa ka horeeye. Dee meel xuduud markii la aqoonsado, dadka xuduudda kula jiro oo aad leedahay xuduuddan lagu aqoonsaday oo dadka ma laqa, waa maya, dadka lama laqi karo. Dee dadkii ma ku ogol yihiin? Waay su-aashii la isweydiido, la in laslaqa maahane dadka kula degan ma laqaysid, waa maya. De xaqiiqda ka hadlaynaa anaga, ma fahmi.
Waar ii joog, waar ii joog, waar ii joog. Xuduud baad igula meeraysanaysaa.
Hadalka soo gabagab.
U kaadi.
Hal mar isii, hal mar, hal mar.
May raalli noqo, may adiga laftaadu raalli noqo. Xuduud horta ii kaadi, xuduud la iskulama meeraysto. War qofkaa markii dhaweyd dhacay oo bal hadda soo dhawow ma dumar.
Haa, Faadum.